Lambar 50 markaa usoo dhownaha duurka ahaayna waa leega qaato cunugii. Caag saddex loo gacantaygu wadi. Bahalkiyoo boodo cunugii margiga ka heesta leeb arkay. Miirna maha iigu dambeysa. Waa arkaya.
Marka maxaa tallaabo aad qaaday?
Wax tallaabo ah qaad ma jirto, labada kala ceensaa maxaa saddexay ahaayeen ilmaha.
Iyada oo indhaheedu shanta yihiin oo arkaysa ayaa mid ka mid a carruurteeda waxaa dafay waraabe, weliba waa midkii ugu weynaa carruurta. Waxay ahayd xilli galabgaabad ah oo maqrib ah, isuna diyaarinayeen inay afuraan. Hooyadan waxay ka sheekeynaysaa dhacdo argagax leh oo qabsatay xilli ay safar u soo ahayd magaalada Muqdisho maalmihii lagu jiray bisha Ramadaan ee aan hadda ku sugannahay. Haddaba qisadan argagaxa leh ayay hooyadan nooga sheekeynaysaa sida ay u dhacday, iyadoo wiilkeeda fiirinaysa in waraabe uu dafo, iyaduna ay awoodi weyso inay ka dhigato. Sida ay iyadu sheegayso, waxa ay ku dadaashay inay ceynsato ama badbaadsato labada kale ee yaryar, maadaama ka kale la dafay oo la qaatay, awoodna aysan u lahayn inay ka daba cararto oo ay ka soo dhigato. Haddaba inta aanan bilaabin barnaamijka, daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo oo furatid gambaleelka si aad u noqto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Waa dhacdo argagax leh markii xubin jirkaada ka mid ah, weliba wiil weyn oo dhowr iyo toban jir ah, adigu aad dhashay, rajo badanna ka lahayd oo aad doonaysay inuu mustaqbalka dhow wax ku taro, aad aragtid bahal la booday weliba agtaada. Hooyadan Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee abaarta iyo baahida kulaylka Ramadaanku ku helay ayaa magaalada Muqdisho u soo hayaantay, iyadoona ka imaatay gobollada koonfurta. Safarkeedu intuu socday meel lagu magacaabo Nambar 50 meel u dhow oo magaalada Muqdisho u jirta 50 kilomitir ayuu waraabe ka dafay xilli galab ah, mar ay fadhisay meel ay ku nasanayeen iyagoona isu diyaarinaya afur. Waxa ay ku afuraan ma aysan haysan, balse caag uu isagu waday ayay doonaysay inuu ku afurto. Wiilkeeda ayuu bahal dafay. Sidee ayay ula tacaamushay? Bal barnaamijkan qaybta ay hooyada uga sheekeynayso ayaan daawada kula wadaagaya.
Maamadan dhinacayga fadhida waxay ka mid tahay maamooyinka toddobaadyadii aan ka soo gudubnay yimid duleedka Muqdisho, gaar ahaana kaan Barakac oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Laakiinse dhacdada xanuunka leh ee la yaab kale waxay tahay intii ay safarka ku soo jirtay ayaa saddex carruur ah oo ay wadatay mid ka mid a waxaa kala tegay ama kala cararay waraabe ama dhurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Waxaan kala sheekaystay xaaladdeeda iyo sida ay tahay, iyadoo iga sheekaysay waxa ay dareemayso iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen.
Dhibka isoo gaara wax la koobi kara maaha kow dheh. Waxaan soo soconaba wax igu xanuun badan cunugeyga waaye oo meesha aan ku waayo. Ilaahay waana keenay inta muslaa meeshaan siiye. Waa kana waa noo jeediin. Waxaa buush ku dhisanataa ma haysan, halkaas buush muslimlaa isiiye aa dhistay. Ku kale ma haysti, ma dhisin, nimanka saa u tuugaayo waa noogay. Oon iyo baahi waxay ahaataba oo xoolihii ay hal hal u dhammaadeen. Anaka aracdoy meel la yiraaho mustaqbalka intaa ka imaanin. Alaa kulli xaal lambar 50 markaa usoo dhownaha duurka ahaayna waa leega qaato cunugii. Caag saddex loo gacantaygu wadi. Cunugii lala sii laacaya arkay.
Yaa kaa qaatay marka cunugii?
Waraabaa iga qaata maxaa? 11 saceed biyaha waaba ku afureynaba. Geed kush ahaa ku fadhiisana 11 sac iyo bar camal ay ahayd. Haddii la adima cunug waa soo kaadinaa uu yiri saddex lahan usaa wata biyaba intaas lee ka wadanaba. Biyaha isii ha iiga istajoonta aa lahay. Bahalkiyoo boodo cunugii margiga ka heesta leeb arkay. Miirna maha iigu dambeysa. Waa arkaya.
Marka maxaa tallaabo aad qaaday?
Wax tallaabo ah qaad ma jirto, labada kala ceensaa maxaa saddexay ahaayeen ilmaha. Haddaa ka daba rarto labada kale ma lagaa qaadahayo. Anuu ujeedaa ilmihii waraabiga qaata. Ma ka soo kaban isbuuc laaba joogna anaga. Ma ka soo kaban mana ka kabaayo intaa noola. Naf nool adiga aa koreysa oo hortaada lagu qaata saa ugu kabsee. Saa u kabsato waa adagta. Wallaahi lambar 50 haddaa soo dhaafna caawinaad waa aragnay, laakiin wax meelna dejiye ma arkin. Wax biyo iyo waxa cabti waxaa cunto kusii hayo tuulooyinka degan. Maba jirin baniba naftaan way u wadaa. Nooma dhaweynaba. Naagale u badnayn anaga.
Dumar oo wada.
11 jir oo ah.
3 jir, 8 jir. Lambar 50 horteeda intaa lambar 50 la soo gal, lambar 50 markaa soo galan le naftan lagu soo noqota. Hadalkaa hadlaayaba dhibo uu yahay, maba hadli karo, maba hadli karo. Marba hooygaaga hadduu qataata yahay, ilmihiina waxaa u haynin bini aadan noolo barkaaga ah oo maqan yahay, hadal wax kuuma taraya maahano. Wax kastoo lagu siiyo cunugaagii adig kuuma soo naqaayo mogdo, laakiin waxbartooday kuu gashaa.
Maamadan aan ka sheekaynaynay dhacdada xanuunka badan ee ku dhacday iyo kuwo la mida ayaa hadda ku dhiban duleedka Muqdisho, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadantinimo oo dhinac walba ah, maadaama lagu jiro 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhacdadan argagaxle aad daawateen waxay ka mid tahay kuwa ugu saameynta badan ee aan abid kusoo tabinay barnaamijkeena. Hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay hadda, sida uu sheegay telefishinka Shabeelle ee soo tabiyey, waxay ku sugan tahay daafaha magaalada Muqdisho. Daawade, haddii aad awood u leedahay inaad caawisid ama aad taageertid, waxaan kaa codsanayaa in wixii dhaqaale ah oo aad heli kartid inaad ugu wareejisid ama kala xiriirtid telefishinka Shabeelle ee baahiyey barnaamijkeeda. Waa bil Ramadaan, waxaa laga yaabaa wixii aad la baxdo in Ilaahay kuu laba jibaaro amase meel kale eebba kaa siiyo. Waxa ay ku sugan tahay nolol adag, meelay seexato iyo waxay cunta intaba ma haysato. Haddii aad awoodid, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad la xiriirtid TV-ga Shabeelle. Meel lagala xiriiro ayuu leeyahay, nambaro laga waca ayuu leeyahay. Daawade, halkaa ka wac oo kala xiriir maamada, waxa aad u awoodidna ugu hagaaji.
Waa arkaya.
Marka maxaa tallaabo aad qaaday?
Wax tallaabo aa qaad ma jirto. Labada kale ceensaa, maxaa saddex ay ahaayeen ilmaha. Haddaa ka dabar horta labada kale lagaa qaadahayo. Anigu ujeedaa ilmihii waraawiga qaata. Ma ka soo kaban, isbuuc laaba joogna anaga. Ma ka soo kaban, mana ka kabaa intaa noola. Naf nool adiga aa koreysa oo hortaada lagu qaata saa uu kabse. Saa u kabsto adagta. Wallaahi lambar 50 haddaa soo dhaafna caawinaad waa aragnay, laakiin wax meelna dejiye ma arkin. Wax biyo iyo waxa cabti waxaa cunto kusii hayo tuulooyinka degan. Maba jirin biniba naftaan way u wadaa. Nooma dhaweyna, naagale u badnayn anaga.
Dumar oo wada?
11 jir oo ah.
11 sano jir ah.
3 jir, 8 jir. Lambar 50 horteeda intaa lambar 50 la soo gal, lambar 50 markaa soo galan le naftan lagu soo noqota. Hadalkaa hadlaayaba dhibo uu yahay, maba hadli karo, maba hadli karo. Marba hooygaaga hadduu qataata yahay, ilmihiina waxaa u haynin bini aadan noolo barkaaga ah oo maqan yahay, hadal wax kuuma taraya maahano. Wax kastoo lagu siiyo cunugaagii adig kuuma soo naqaayo mogdo, laakiin waxbartooday kuu gashaa.
Maamadan aan ka sheekaynaynay dhacdada xanuunka badan ee ku dhacday iyo kuwo la mida ayaa hadda ku dhiban duleedka Muqdisho, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadantinimo oo dhinac walba ah, maadaama lagu jiro 10-ka.